Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xubnaha wasaaradda ganacsiga ka socda, gaar ahaan wasiirkii, wasiiru dowlihiisi, wasiir ku-xigeenkiisii iyo agaasimayaashiisi iyo dhammaan inta waxaan ka soo shaqeyso o dhan, gudoomiye ayago galato waan u mahad celinayaa. Shaqo runtii la taaban karo oo juhdi badan la geliya aad moodaa inay ka dhex muuqata meesha. Guddiga noo qaabilsan annaga barnaamijkan iyo wasaaraddu wada shaqaynta ay sameeyeen, waxaad moodaa in ay juhdi badan geliyeen, buug qurux badan kusoo qoreen. Laakiin ani waxaan qabaa, haddii aan u malaynaya inaan samayn karin, waxaan ku wareejinaa qoraalkayga o dhan baan ayaga siinaa, guddoomiyey, si aan u siiyo u fududay, markii haddii kale kama gaarsiin karo. Page-ka shanaad, qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad, qodobka sagaalaad, qodobka 98aad, intaas unaan rabaa mulaaxa inaan ka bixiyo. Mulaaxadahaas aan bixinayo waxay u badan yihiin inta badan wax u baahan in dib loogu noqdo oo la saxo. Shirkadaha hadda example markaan ka bixiyo lixaad oo kaleeto, shirkad dadweyne waxaa ku qoran saamileyga inay 50 ay ahaadaan, xubnaha shirkadaha ka badan yihiin 50. Wax diidaa ma jiro inay shirkadda 10 saamiley ay noqoto, wax diidaa ma jiro. Meel dastuurkay kaga qoran tahayna ma laha. 10 ruux oo min 2 milyan 3 milyan leh shirkaddu waa samayn karaan, saamigoodana waa yeelan karaan. Marka wax sabab looga dhigay haddii noo sheegaan guddiga iyo wasaaradda, anigu waa ku qancaa, hore waan kaga qancaa, laakiin waxaan rabaa waxay qancinaya inaan helo. Taas waa ogolahay. Laba, qodobka toddobaad iyo qodobka shanaad hore aan sheegahay waa sixid u baahan af Soomaaliga, barkee wuu isku soo laba noqonaa. Isku soo laba noqoshaas wuxuu keenaa waxaan sharci waaye, sharcigii bedelaa soo dhan, af Soomaaligii bedelaa, meel kaloo la aadaya maarata. Qodobka 11aad, shirkadda waxaa aasaasi kara qof ama wuxuu leeyahay xuquuqda saamile oo ku xadidan. Ayaga waxay qoreen ka xadidan, waa ku xadidan waay. Marka waa inuu mataqan ku cadfan yahay. Haddii kale ka haddaad tidhaahdid, it's from ka imaanaysa waay, ka iyo ku waay, waana muhiim sharciga ka iyo ku wax dila waay. Laakiin asoo dhanaan siinaa, guddoomiye, haddaad waxba ka qabaan, asoo dhanaan siinaa, guddigaan siinaa, waa ka shaqeeya xal dhan ka shaqeynaya shalay. Tan kale xataa the same thing, bogga sideedaad, qodobka 11aad, aasaasidda shirkadaha. Ta hadda sheegayo waaye, shirkad waxaa aasaasi karo qof ama ka badan sida shuruucda Islaamka ay qabtana. Wax isoob garaynayo meeshan waxaa tidhahdeen 18 sano. 18 sano waxaa moodaa inaan ka soo qaadanay derivation ah dadka aan Islaamka ahayn. Annagu Islaamku wuxuu qabaa qofki inuu ku baaluqayo 15 sano, 15 sanona uu ganacsi ku samayn karo, saamina ku yeelan karo, banki accountna ku furan karo. Marka mar hadduu Islaamka ogol yahay, dastuurkuna uu dhahayo wixii diidaya shareecada Islaamka ka hor imaanayo valid ma, waa null and void. Markan shareecada Islaamka ka hor imaanaya, 15 sano qofka hadduu jiro waa yeelan karaa shirkad, waa yeelan karaa, wuuna samaysan karaa. Idinkana 18 sano ka dhigteen. Marka wuxuu burinayaa nidaamka dastuuriga oranayay qofka Muslimka 15 sano ku baaluqaya. Markaasina kaas ka aadna waaye. Wax kaloo weyn oo ma taqaannaa oo muhiima oo haddaan u arkay ma jirin, laakiin kaas muhiim waaye. Sidoo kale waxaa shirkad aasaasi kara shirkadda ama shirkado shaksiyada caadi ah isku darsan karaan hanti iyo faa'iido ganacsi ah iyo dan kaleba shuruucda dalka oo ka hor imaanayso. Sidoo kale waa sax, way ka hor imaanaya. Marka wixii ka hor imaanayo shuruucihii hore ee ganacsiga yaalay, waxaa moodaa derivation umayna sameyn. Markee wasaaradihii idinka horreeyey 60kii ilaa iyo 69kii sharci ganacsi oo private ah jiray oo sheegaya saamigii saami la'aanta, noogumayna soo caddeen halka ma dheheysaan sharcigaas saasuu oranayey. Inkastoon arkay bogga ugu dambaysa uu leeyahay markii kan la saxiixo wixii sharciye hore u jiro dhan waa null and void, waxba kama jiri doonaan. Marka yaan la dhihin waxba kama jiri doonaan, sababtoo ah kan ma koobi karo. Buuggaas kale waa weyn, aad u weyn, waa aragteen oo maleyna. Laba, meelaha iigu dadaran oo kale oon rabo inaan runtii aan haddii qodobka 24 fiiriya, Qodobka 24, pageka 15, pageka 15. Waa haysaa, guddoomiye, soo maha? Okay. Kaas labaadkiisa, haddii saamiiluhu yahay shaksi sharci, shaksi sharci, si fiican u dhegeystayaa, shaksi sharci oo shirkaddu kacdo ama baaba'do, wakiil sharci haddana shaksigii dan ku lahaa saamiilahaas ama dhaxalkaas dhaxalkiisaas lahaa ayaa la wareegayo dhammaan awoodihii u baahnaan jiray saamiiluhu. Af Soomaaliyaas completely in la saxo waay, completely in la saxo waay. Wax laga fahmaya ma jiro. Ani ma ogey dadka oo soo qoray, waxaa dhici karta inay iga faham badan yihiin, juhdi badan ay geliyeen, laakiin xogaan waxay u baahan yahay in la saxo u baahan yahay. Qodobka
Ibi maxaa ku sixi lahayd?
Waa u qoray, waa siina.
Qoraal aanaa u diyaaris.
Waa siina.
Ay, okay.
Qodobka 15aad, cutubka 15aad, guddoomiye, qodobkiisa 98aad, bogga 68, bogga 68, page 68. Maxaa Cabdiweli aa sugaya inta kasoo bixinaya, adaa ku sugaya guddoomiyaha. Okay, bogga 68, qodobka 98, waajibnimada iyo ogolaanshaha shirkadaha shisheeye. Haddaa qodobkaas fiirisaan, dad badan oo kale ka hadli doonaa jiro oo hadda weli aad iiga sii duleela, laakiin wuxuu dib kugu celinaa qodobka 13aad. Fiiriya, qodobka 13aad oo sharciga ah ayuu dib kugu celinaa. Qodobka 13aadna haba yaraatay wax uu sheegaya male oo shisheeye, arrimaha shisheeye uu ka hadlaya male. Wuxuu leeyahay shirkaddii waxaa aasaasantaa, waxay aasaasantaa marka qoraalkeeda aasaaska ee diiwaangelinta iyo aqbalka diiwaan hayuhuna diiwaangeliyo. Halkaas waxu dhegeysta, diiwaangeliyuhuna uu diiwaangeliyo, aasaasiyaashuna codsadaan in loo diiwaangeliyo. Wax badanaa ka horeeya. Maxaa horta la diiwaangelina? Waxaa meesha ka maqan horta in shirkaddan waxaa la dhahaa Ibi Development Company. Ibi Development Company markii la yidhahdo, waa inuu diiwaangeliyaha baaraa in horta Ibi Development Company uu jiro. Meesha kuma cadda. Waa inay caddahay in diiwaangeliyaha inta marka hore uu ku qoran tahay in la baarayo uu magacan hore u jiri jiray inuusan hore u jirin. Hadduu jiray, qofkaas waa loo sheegay, waxaa le magacaasaa hore u jiray. Hadda way sameeyaan wasaaradda ganacsiga, runtii hadda way sameeyaan. Magacaas waa jiraa, raalli kaama qaadanaya, iska soco. Laakiin sharci markuu noqonayo inay caddaha fiican meesha ku wada caddahay. Qodobkan oo 98 dib uu kugu socon lahaa 13-ka, 13na intaasaa ku qoran. Waa two, waa one paragraph, waa one paragraph. One paragraphna reference ma samayn karo. Shisheeyihina waxay samaysan karaan shirkad oo barnaamijkii ganacsi oo dhan ku maalgashan yahay. Ma laha mataqaanaa partner. Hadduu partner, Soomaalida partner la'aan shirkad waa la samaysan karaa shisheeye, laakiin qofka Kenya ba ka soo qaad, ani company ma samaysan kara Kenya. Waa inaan accounting ku shubaa, intaasoo raan layga qaadaa. Waa inaan damiin leeyahay oo haddii berri wax aan dhaco aan qaado, yaa iga qabanayo? Maxaa liiga qaban karaa? Waa inaan deganaansho leeyahay. All these things inay inta ku caddahay waay. Inaan haddaan shisheeye ahay, waxyaabaha waajibaadka igu inaan shirkad samaysto oon dal ku samaysto oon hanti ku gelinayo oon hanti ku qaadanayo, saami ku samaysanayo, waa inay equalkeeda waa inay iga taasho waay. Wax badan aan jiro. Marka waxaan siinaa buugga, haddaa guddoomiye ogolaatid, saaxiibadaan siinaya. Runtiina shaqo fiican bay qabteen, Ilahay khayr ha siiyo. Haddana ha lagu kaalmay in loo saxo intii reera u dhiman. Waa mahadsantihiin.